Wafdigan maanta soo gaaray ayaa waxa uu ahaa guddiga farsame ee shalay uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasoo isugu jira xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka, dowladda dhexe ee Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, maamulka gobolka Banaadir. Xubnaha guddigan farsamada markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed kana mid ah guddiga farsamada ee Koonfur Galbeed xaggooda matalaya ayaa waxa uu la hadlay saxaafadda.
Wafdigaas oo ka kooban kushal socda dhammaan dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Xubnahaas oo geedka mayleerahay nabadgelya hanideri waylana hadhowaada wayba mayleerahay Baydhabo handeerina ani mayleerahay shirki haddii la yiraahdo kanagada suna furmo doono mar dhow. Guddigana way fadaana mayleerahay lana ha ka dhowaada magaaladin, ha ka dhowaada magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadaan ka faraxsan xaqiiqdii ka dowlad gobol Koonfur Galbeed ahaan anigee ka shirkan laniska kooy guddi heerkan laegna kooy. Insha Allahu tacaala shirarkii in badan ha socday, meelo badan laniskana nagdi, way rajay doona Ilaahay ku rajeene aniisu meelilka ka guulaysada fadi iyo waxyaabo badan oo guul bulshada Soomaaliyeed oo meel walba roogdan oo filada hayto waxyaabo eedan wanaagsan.
Wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo qayb ka ah wafdiga maanta soo gaaray magaalada Baydhabo islamarkaana guddiga farsamada xubnaha ugu sarreeya ah ayaa isna saxaafadda waxa uu faahfaahin ka bixiyey guddigan farsamada iyo ujeedka ay usoo gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
17-kii Sebtembar hirgelintiisii iyo qodobadii u dambeeyey si looga wada xaajoodo, waxaanu maanta kulan shaqo ku nimi magaalada caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhaba, annagoo ka kooban dowladda federaalka, dowladaha xubinta ka ah iyo gobolka Banaadir. Waxaanu ku rajo weynaa halkan inaanu sii joogno maalmo aada u kooban. Maantana shirku wuu noo furmi doonaa si aanu arrimaha usoo idlayno, usoo gabagabayno. Marka warbixintan hordhacda waxaanu rabnaa ugu horreyn inaannu run ahaantii si buuxda ugu mahad celinno maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen iyo wasiiradiisa iyo howlwadeennada sida sharafta leh noogu soo dhoweeyey ilaa saaka ilaa iyo hadda noogu soo dhoweynayay magaalada intii waftigu ay soo socotay.
Guddigan farsamada oo isugu jira kuwo ka socda dowladda dhexe, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan heshiiskii 17-kii Disembar lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir ay isla gaareen, kaas oo kadib shirar madaxdu ay ka yeesheen ay meelmarintiisa iyo ka hadalkiisa waxyaabihii lagu heshiiyey ay ku heshiin waayeen. Laakiin guddigan farsamada oo arrintaasi sii ambaqaadi doona iyo arrinta doorashada ayaan la ogeyn halka iyagana ay meel dhigi doonaan. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.